Can oo wanaagsan, halkan waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed oo toogasho ku fulisay ninkii dilay Aamine, kadib suuligana ku riday. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka Islaamka ee weli ka aamusan aflagaadadii loo geystay nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku fikirayo inuu ra-iisul wasaare u magacaabo haweeney, waa tuma haweeneydaasi? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kordhisay qiimaha xajka ee sanadkani, sababtu maxay tahay? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toogasho ku fulisay ninkii dilay Aamine, Allah u naxariistay, kadibna suuliga ku riday. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fuliyey Maxamed Xasan Maxamuud oo lagu helay dilka Allah u naxariistay Aamine Malaaq Mukhtaar oo maalmo ka hor uu ku riday suuli. Eedeysanahani ayaa waxaa xukun dil ah oo qisaastiisa marxuumka ku riday maxkamadda gobolka Baay, iyadoo isla lagu fuliyey xukunka waqtigii lagu dhawaaqay. Dadweyne kala duwan oo saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo ayaa isugu tegay fagaaraha lagu dilaya marxuum Maxamed Goomey. Ninka dilka geystay ayaa marxuumad Aamine waxay ku lahayd lacag deyna, waxaana la sheegay inuu gurigiisa u ballanqaaday inuu ku wareejinayo, balse uu dilay. Hase yeeshee markii ay ugu timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna waxa uu ku riday suuliga. Sidaasi ayaana muddo maalmo ah lagu weysanaa meedka marxuumad Aamina, sida ay noo xaqiijiyeen eheladeeda. Baaritaano dheeraada kadib waxaa la sheegay in ay ninkii watay bajaajka qaaday Aamina ee geeyey guriga lagu dilay uu sheegay halka ugu war dambeysay, waxaana lagu guuleystay kiiskani oo la helay meedka laguna soo qabtay ninka dilka geystay. Dhacdadani ayaa la yaab ku noqotay reer Baydhabo, waxaana baaritaano deg deg ah kadib Koonfur Galbeed xukun dil toogasho ah. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si weyn kaga hadlayeen xaaladaha kala duwan ee jira iyo tallaabooyinka maamulkaasi ay qaadeen. Dhanka kalena Soomaaliya ayaa ka mid ah weli dalalka Islaamka weli ka aamusan aflagaadadii loo geystay nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Islaamka ah ee aan weli cambaareynin aflagaadadii gabar ka tirsaneyd xisbiga maamulka Indiya ee BJP u geystay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Dalalka Islaamka ilaa ay hadda cambaareeyay gafka Indiya ayaa kala ah Imaaraadka Carabta, Turkiga, Cumaan, Indonesia, Ciraaq, Maldives, Jordan, Libiya, Baxreyn, Kuwait, Iiraan, Qatar, Sacuudi Carabiya, iyadoo liiskani uu sii kordhayo. Ma cadda haddii xukuumadda ra-iisul wasaare Roble aysan weli ka soo saarin bayaan ku aadan arrintaasi. Afhayeenka BJP Nupur Sharma ayaa asna aflagaadeeyey nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo xaaskiisa Caaisha, iyadoona ka qaybgalay dood telefishinka halkaasi oo madaxda warbaahinta xisbigaasi Naveen Kumar Jindal oo qoraal aflagaada uu soo geliyay Twitterkiisa. Xisbiga BJP ayaa shaqo joojin ku sameeyay labada xubnood, balse annaga sooma qaadan karno hadallada aflagaadada ah ee uu ku qoray bartiisa. Dalalka Islaamka badankooda ayaa u yeeray safiiradooda Indiya u joogay dalalkaasi, iyagoona u dhiibay qoraal cabasho oo rasmi ah kana dalbanayaan raaligelin dowladda Indiya. Ururka Iskaashiga Islaamka IOC oo ay Soomaaliya xubin ka tahay ayaa sheegay in uu sida ugu xoogan u cambaareynaya aflagaadada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, u geysteen xubno ka tirsan xisbi ka jira wadanka Hindiya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya weli lagama hayo qoraal u gaar ah oo ay ku cambaareynayso. Ka sukow dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee culimada ayaa sidoo kale weli aada ugu baraarugsaneyn arrintaani, iyadoo weli aysan xitaa culimada waaweyn ee dalka aysan ka hadlin. Shacabka dalalka Islaamka qaarkood ayaa bilaabay ololo ka socda baraha bulshada, iyagoona dalbanaya in la qaadaco dhammaanba badeecadaha ay soo saartay Indiya, balse Soomaalida weli si buuxda ugama warhayso dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Dhanka kale, guddoomiyaha Labada xaram Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi ayaa si kulul u cambaareeyay hadallada aflagaadada ah ee ka dhanka ah suubaneen, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Ficiladan ayaa dunida ka dhaca iyadoo dunida oo idil si weyn loogala yaabo. Wadamada Islaamka ayaana ka hadla wax waliba oo ku aadan iyo dhibaato kasta oo la sheego in Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, magaciisa loo geysto. Wadamada adduunka ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo gafka Nebi Maxamed inta badan si weyn sanadihii ugu dambeeyey waday, laakiinse wadamada Islaamka ayaa waxay yihiin kuwo hadalkooda ku kooban keliya cambaareen, inkastoo ay ficnaa lahayd in si weyn loola dagaalamo shakhsiyaadka gafka u geysta suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan la ogeyn wax waliba iyo tallaabada kastoo ay qaadi doonto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli maadaama aysan ka hadlin. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya madaxweynahooda ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare uu magacaabi doono haweeney. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan qorsheynayay in qof haweeney ah uu ka dhigo ra-iisul wasaare. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haween badan haatan uu ka qabtay waraaqada arjiga ah oo la sheegay in ay qof haween ah madaxweynahu ra-iisul wasaare ugu magacaabi doono. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan haddii haweeney ra-iisul wasaare uu ka dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cawaaqib xumo xoogan oo ay ka dhalan doonto. Dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa horay si weyn uga hadlay in uu u magacaabi karo qof haweeney ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxa uu weli baadigoobayaa qofkii uu ka dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse waxaan la ogeyn cidda sida dhabta ah ugu magacaabi doono, inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni uu isaga uu wato qorshe ah in qof isaga uu ka amar qaato loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lama oga wax weliba halkii ay ku dambeyn doonaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warar hoose waxay sheegayaan in qof haweeney ah uu u magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay qiimaha xajka ee sanadkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Waqaafta, ayaa sare u qaaday qiimaha xajka ee sanadkani, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga sare ee u qaabilsan adeega xajka. Qoraalkani guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in qiimaha xajka sanadkani lagu xajin doono qiyaas lacag dhan 5,230,000 oo doolar, sida ay sheegayaan wararku, taasi oo dhibaato badan dadka danta yar ay ku noqonayso. Waxaan la ogeyn lacagahan xaddhaafka ay haatan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ay soo kordhisay dhibaatada ay ku yeelan doonto dadka danta yar. Dadka danta yar ayaa saameyn badan ay ku yeelan doontaa lacagtan, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uusan weli ka hadlin. Inkastoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka natiijo wanaagsan ay ka filanayeen, laakiin wax weliba siday noqon doonaan lagama warhayo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaalo, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, like-ga, share-kii, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo. Waadna mahadsan.